Kooxihii abaabulnaa ayaa Bloemfontein ku yaacay, waa kuwii dadka boobayay, qaarkoodna jirdilayay, qaarkoodna barakicinayay. Dabcan maanta xaaladdu aad ay u xumay, dukaamo badan oo ajaanib ay leeyihiin ay galeen, xaalado kala duwan ayaa kasoo baxay, walow Shoprite iyo dad South African iyo ajnabiga ganacsiya ay lahaayeen ay boobeen. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli mudaharaadadii ka socday dalka Koonfur Afrika ay aada usii laba jibaarmayeen, islamarkaana weli aysan jirin cid gacanta ku dhigaysa ama joojinaysa aysan jirinba, walow gacanta ay kasii baxayaan gobolada inta badan ay ku faafayaan oo aysan jirin gobol la isku halayn karo oo ganacsiga uu kasii furnaan karo. Ajaanib nacaybka Koonfur Afrika ayaa sii baahayo, xaaladuna waxay u ekayd sida tan.
Bathong, ke Coke, ke fridge ya Coke ya ba siya, my friend. Ke tlo le poster. Bathethile, bawuthetha nethi mna ndingomnqundu, umntu uyawunyapha kum, andingomnqundu.
Waxaa idiin muuqdaa waa dukaan toos in loo galay, wixii yaalay oo dhan la qaato, xitaa firiijyadii Coca-Colada ay lahayd oo kambaniyadii iska lahaydeen la qaatay, taasoo dadka xaafadda ay sameynayaan. Guri aan ka dheerayn ayaa lasii gelinaya, sidaa muuqaalka ku arkaysaan. Waa dadkii xaafadda oo gebi ahaanba qaatay go-aanka ah in "no more foreign shop" waxay ugu magac dareen ama "no more foreign business" waxay ugu magac dareen oo ah ganacsi ajnabi ma jiri doono camal ayay ku dhaqaaqeen. Waxyaabaha kaloo dhac waxaa ka mid ah xitaa Shoprite iyo dad wadani ah dukaamo ay lahaayeen ay u dhaceen. Fiidiyoodii kasoo baxayna sidan ay ahayn.
Ba tswa ka dikobo ke mo Shoprite Mangaung, ba tswa ka Shoprite Mangaung, Shoprite Mangaung. Ke di-suitcase, suitcase le dipikara.
Mama, sa nna hlaya di-videong tse. Ba tla bona o tshwere can ya my friend.
Waxaa idiin muuqdaa waa Shoprite si toosa loo biliqaysanayo oo South African ay ka shaqaynayeen, islamarkaana South African ay lahaayeen, waxba aan loo reeban oo dukaamadii ajaanibta oo la biliqaysanayo lagala mid dhigay. Bloemfontein ayay isla arrintaani ka dhacday. Waxyaabaha la yaab loo maanta dhacay ay kamid ahayd, booliska xitaa waxbaa ka qaban waayeen. Dhanka kale, dowladda Koonfur Afrika ayaa shir degdeg iskugu yeertay xubnaheeda golaha wasiirada si looga qabto wax kacdoonada sii fidaya ee dalka sii waxyeeleynaya, iyadoo maanta weliba Koonfur Afrika looga dabaaldegaya maalinta Afrika 25-ta May. Sanad walba looga dabaaldegay dalka Koonfur Afrika maalinta midnimada Afrika. Dabcan madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa sheegay in Koonfur Afrika ay wajahaysa dhibaatooyin aad u fara badan, asagoonan marnaba soo hadal qaadin waxa ka socdo dalkiisa ama dalku madaxweynaha ka yahay ee Koonfur Afrika, taasoo u muuqata in shacabkiisa weli uu dejinayo, islamarkaana uu meel fog wax ka dareensiinayo. Dhanka kale, dowladda Ghana ayaa noqotay dowladda ugu horeysay ee dhanka diblomaasiyadda inay kula xisaabtanto South Africa bilowdo. Dowladda Ghana waxaa la filayaa in safiirkeeda dalka Koonfur Afrika ay u yeerato midka Ghana u jooga Koonfur African ay dib u soo celiso, si wadaxaajood looga kala wixii ka dhacay muwaadiniinta Ghana ee halka Koonfur Afrika la yidhaha ku sugan, dhibaatooyinkii loo geystay oo ganacsiyadooda lagu bilaqaystay, ayagana nafsadooda qaar. Waa la arki doonaa waxa ka soo baxo oo labada dowlad dhex mari doona wadahadal.